Somaliland halkaa ay la sheegay bay ka soo bilaabantay dhiig iyo dhagar iyo dhagax. Sidaynu halkaa uga sii soconnaa? Sidaynu waddankeenna usii dhisanaa? Waddan dhan oo dhaqaaqay oo dhisan ayaynu maanta taagannahay, dhowr iyo toban doorasho soo galay. Halkaas sidaynu uga dhaqaaqna, aynaan dib u noqono. Inaynu dib u noqonno oo dhagax tuurkii iyo qolqolkii iyo kala googo'naantii aynu dib ugu noqonno, mar labaad aynu gacanta isa saarno, waxaan uga baqayaa inay qabyaaladda maanta Somaliland ka hana qaaday ay nagu kalifto. Waxaan idinka waaninayaa anigu waa qabyaaladda. Qabyaalad baynu maanta u kala fadhinaa, qarankeenuna ma geeyo qabyaalad, ma geyno. Shalay markii dhagaxa la tuurayey, markii la isxasuuqayey, markii layna xidhxidhayey, qabiil maynu ahayn. Maantana waa inaynan qabiil noqon. Ninka qabiil wax ku doonaya waa inaynu ka hortagnaa. Somaliland mida baynu doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa, Somaliland loo siman yahay baynu wada doonaynaa. Waxaan idinka dardaarayaa inaan ardayda qabiil lagu kala kaxayn, inaan ardayda qoloqolo lagu kala kaxayn, inaan ardayda gurubaysi lagu kala kaxayn. Somaliland, Somaliland, Somaliland ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Dhallinyaradan maantana waxaan leeyahay, dee dhagax baanu annagu wax ku xoraynoo ku dhaqdhaqaajinay, annagoon telefoon haysan, annagoon website haysan, annagoon Facebook haysan. Maanta idinku power baad leedin. Powerka waddan haddaad aragtaan waa dhallinyarada. Macallimiinta halkaa ii fadhiya dhowr baa waxii dhigaya aniga, midna maan aqoon qabiilkiisa, mid qura ma aqoona. Dhallinyaradu ismay aqoon, waa lasku halkaasaa la wada fadhiyey, hal cadow uunbaa la lahaa. Maantana wax inaynu yeelannaa hal cadow aynu ka hortagnaa oo qabyaalad la yidhaah. Taasaan idinku boorinayaa, gacmaha is wada qabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.